Laakiin Etoobiya waana qabsanaya. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanaya.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya ama Itoobiyaanka iyo Soomaalida, horta iyaga walaala miya?
Sharmaarkow, Soomaalida iyo Itoobiyaanku walaalo maaha. Taariikhdaas dheer waan soo baaray, waan soo ogaaday wixii ka dhex dhici jirana buuggaasaan intii Alla iga garansiiyo ku soo aruuriyey. Kama wada warrami karno waxa buugga ku jira, laakiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka, ama Itoobiyaanku magacan waa un hadda, Soomaalida magaceeduna waa hadda, laakiin magacii horey lahaa jireen iyagana Xabashaa la dhihi jiray, oo intaan wax baaraya magac ka horreeyoy lahaayeen ma aanan arkin.
Waa sax.
Mar dhexa haddana Bortuqiisku waxay u bixiyeen Abasinia magacan Etoobiya, haddana iyagana mar dambe u ahaa. Soomaalida waxaa la dhihi jiray Muslimiinta Zaylac inta aysan helin magaca Soomaaliya intuusan bixin dee qarniyadii dhexe. Qarniyadii dhexe waxaa la yidhaha qarnigii shanaad ilaa kii 15aad inta ka dhexe unbaa magacan Soomaali soo baxay. Marka weliba waqtigii ugu dambeeyo qarnigii 15aad meelihiisa, Axmed Gurey wax yar ka hor aba magaca Soomaaliba ugu horreysay. Ka hor waxaa la dhihi jiray Muslimiinta Saylac. Muslimiinta Saylac iyo nimanka iyo Xabashida taariikh aad u kharaar ayaa ka dhexey jirta. Siraaca ka dhexeeyaana ama waxa ka dhexeeyaana wuxuu ahaan jiray labo cunsur, labo waxbuu ku taagnaa oo salka ku hayay. Mid wuxuu ahaa diin, oo markii Islaamkuba uu bilowday, boqorkii Najaashi ee nebigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, "Boqor caadilaha xaggaa joogee Maka waa laydinku dhibaye, haddaa baxdiin waad fasaxan tihiin." Boqorkaasi markuu dhintay, weliba intuusan dhiman, cadaawad badanaa ah loo haya dadka Muslimiinta ah. Weliba waxaa loo diidanaa dadkaasi inay wax activity ah oo diin faafina ma aysan samaynaynin. Taariikhda inta aan baarayay, dad soo muslimay oo asxaabtaa sababtooda ku soo muslimay maan arkin aniga. Bal ayagaa nin leeyahay Cabdullahi binu Jaxsh uu ka ridoobo, uu ka gaaloobaba, oo asxaabta la socday oo Carab ah xaggaa ka yimid. Marka siraaca ka dhexeeyey mid diin buu ahaa. Xabashidu waxay ahaayeen dad aad mintid u ah. Waxaa la sheegaa Xabashida inay mintid noqdaan oo dad diinta aad uga xag jira ay noqdaan. Iyo hadda annaga mushkiladana haysatee Soomaalida hadda casrigan 2024, waqtigan iyo waqtiyadii yara lasoo dhaafayba, meelaan isaga egnahaa jira. Diinta aad haysato haddaadan aqoon u lahayn, xag jiraa noqone. Ayagu marka Xabashidu markiiba diinta Christianity-ga 100 sano intaysan weli gaarin ama 100kii sano ugu horreysay unbay meeshan soo gaartay. Waxay qaateen diinta ayagoon diintii aqoon u lahayn unbay la cabsiiyey, xag jir xun bay noqdeen. Marka kabacdi waxaa bilowday siraac baa bilowday ummadeed. Etoobiyaankuna ama Xabashiduna waqtigaas, inkastoo dhulka dhanba magaca guuda loo yaqaanay oo dhul Xabasho la iska dhihi jiray, maadaama dee keligood ay ahaayeen maamul wax leh keligoodaa ka jira waqtiyadii hore oo boqortooyada Aksum oo area yaroo juquraafi yaroo iyaduna ku taalay. Ummadaha kale waxay u badnaayeen ummado reer guuraa ah oo xoolo daaqsada oo buuro dhexdood ku nool oo xagga iyo xagga u guura. Marka cadaawad Iyo dhulballaarsi iyo diineed iyo ummadeed iyo karaahiyeysi unbaa midaa ku salaysnaa, midna diin buu ku salaysnaa. Cadaawadda soo dhex marta marka waa cadaawad xun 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 oo qofkii taariikhdaas soo akhriyaa bis uu fahmi karayo. Wax walaalnimaa oo ka dhexeeya oo taariikhdu sheegaysaana ma jirto.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey Xabashida iyo muslimiintii reer Zaylac?
Okay, horta Sharmarkow, muslimiintii reer Saylac taariikhdoodu waxay bilaabanaysay intiiba aan taariikhda islaamku bilaabanba, yacni taariikhda hijrigu intaysa bilaaban. Waxay bilaabatay sanadkii shanaad ee islaamkaba, inta dee hijri intii Maka la joogaba ayay bilaabatay, oo waa kuwii xaggaa ka soo degay oo eriyadan soo galay. Meeshii ay ka soo degeenna eriyadan Saylac umbaa loo badinayaa inay ahayd. Markii dambe ay maageen laabtu oo baddu ku kacday oy haddana hakadeenna, Berbere iyo eriyadan Saylac bay joogi jireen, ay ku hakadeen oo diin iyo wax ku faahfaafiyeen. Xiriirka ka dhexeeyey Xabashada iyo reer Saylac aad u xumaa. Boqorkii Najaashigii hore ee muslimay, intii uu joogay asxaabtu waxay ku joogeen nabadgelyo, soo maa? Wou dhintay, Najaashi kalaa qabsaday oo cadaawad xun u haayay muslimiinta. Cadaawadda islaamka loo qabana asagaa bilaaba ninkaas. Najaashigii labaad ayaa bilaabay cadaawadda muslimiinta loo qabo. Cadaawaddaasi ha soo luudo, marba heer ha soo gaarto, ha soo socoto, waxay Xabashida dhexdeeda aaday ugu faaftay. Dagaalada iyo rabshadaha iyo waxa ka dhici jiray ayagu taariikh badan lagama hayo waqtiyadii horeeto, oo ilaa kun, sorry, ha 1300 wixii ka horreeyey taariikh wixii dhacay waa wax yare goosgoosa unbay ahaayeen. Laakiin dagaalada xooggooda waxay bilowdeen oo boqor la dhihi jiray Isana inuu ahaayaan u malaynayaa, oo 1344-tii dagaaladii ugu horreeya bilaabay oo muslimiinta lagu qaado. Ninkaasuu ahaa. Saylac marka waxay xudun u ahayd ilbaxnimada dowladda, ummadda, meesha dhan oo la taargadgareeyo, oo waxay ahayd oo muslimiinta haddii lala dagaalamayo halka meel oo la rabo in laga jirid gooyo unbay ahayd Saylac. Marka calaaqaadka Xabashada kala dhexeeyey calaaqaad aad u xun buu ahaa, welibana wuxuu ku dhisnaa masayr, oo Xabashadu Soomaalida ama muslimiinta Saylac oo horumar aad u ballaaran oo ilbaxnimo iyo dhaqaale samaynayay aad bay uga masayrsanaayeen, waxayna ka baqayeen inay ku soo faafaan. Marka xiriirkoodu aad buu u xumaa. Haddana qarniyadaa dhexe mar baa jiri jirtay muslimiinta Saylac inta la dardaro oo la jebiyo oo laga gudbo oo ilaa Yaman loo gudbi jiray, oo ay masiixiyaddu ay Yaman qabsadeen, oo hadda magaaladan oo xuduudda Sacuudiga iyo Yaman ku taala, magaalo ku taala oo Kiristanku ay aad ugu badnaayeen unbaa jirtay, oo 50 sano ayaa waxaa haysatay Kiristiyaanka haystay, ilaa markii dambe ninkii Abraha la dhahayo Kacbada ku duulayay oo xitaa ahaa reer Xabash buu ahaa, oo wuxuuna ka mid ahaa dadkii halkaas diin faafinta u tegey, ilaa markii dambe laga soo qaarna ilaa hadday ku dambeeyaan qaar halka ay joogaan. Marka xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir dhiig iyo seef iyo dagaal iyo rabsho ah.
Dagaal waay. Dadka taariikhda raaraadiya inta badan waxay isweydiiyaan Axmed Gurey qofka uu ahaa ama yuu ahaa. Taas wax ma ka fiirfiirisa?
Axmed Gurey taariikhda inta aan baaray, horta ummado badanaa sheegtay ninkaa.
Nimanka la yidhaahdo Soomaalidu way sheegataa, Suudaantu way sheegataa inuu ayaga ka mid ahaa, Oromadu way sheegtaa inuu ayaga ka mid ahaa. De markii caadifad laga yimaado, dee waxa reference aan ka hadlayno, ummadahaasi way sheegtaan Axmed Gurey inuu ayaga ahaa. Laakiin marka aan fiirino dee wax lagu dhisi karo, magaca Gurey Soomaali waa Soomaaliya iskale. Cid la wadaagta magaca Gurey, yacni marka Soomaali unbaa lasoo xijinayaa. Haddana marka aad fiiriso juqraafi kale, meesha uu ku dhashay, magaalo la yidhaahdo Hoobato oo aan Harar sidaa uga fogeyn ayuu ku dhashay 1507-dii. Meesha uu ku dhashay iyo meesha uu wax ku soo bartay haddana oo Saylac oo diinta ku soo bartay, meelaha marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa inuu Soomaali ahaa. Mana arkin wax ka badan Imaam Axmed Gurey oo Carabtuna Axmedulghaazi ay yidhaahdaan. Magacaas Axmed Gurey ama Axmed Ibrahim, Imaam Axmed Ibraahim, wax ka badan buu qorayaa ma jiro. Marka Axmed Gurey oo 1507-dii dhashay, 20 sano kadibna jihaad bilaabay, waxa aan ku caddayn karnaa inuu Soomaali ahaa waxaa weeye meesha uu ku dhashay, magaciisa oo naynaasta ah, meesha uu ku soo waxbartay iyo dee taarikh waxaan afka un lagu sido, waxaan ahayn lama hayo. Waxaaba laga yaabaa inay jiraan qabiilo dhahay annaga oo ah qabiil hebel oo ahaa. Waxaas qusax balaawe, wax looga jeeda male. Waxaan dhahaynaa markuu ugu aan maaragtay aan annagu qaadano, wuxuu ahaa nin Muslin ah oo Soomaali ah oo mujaahid ah oo haliyey ah oo Soomaalidu ku faanto. Intaasba lama hayo.
Waxaa ahayn looma hayo. Waay, waxaan rabaa inaan dul istaaga marka dagaalkii koobaad ee uu galay Axmed Gurey.
Dagaalkii Axmed Gurey uu galo oo ugu horeeyey meel la yidhaha Shirkore oo Shisko ha Shikore oo meel la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Dhulkan hadda Soomaali Galbeed la yidhaahdo unbuuna ahaa. Wuxuu ku beegnaa dhulkan Harar, dhulkan hadda meeshaan la yidhaahda Harar iyo Addis Ababa eriyada u dhaxaysa unbuu ku beegnaa. Wuxuuna ahaa dagaalkii ugu adkaa oo abid meesha ka dhaca. Mana u malaynayo dagaal lamida inuuba adduunyada ka dhacayba, uma malaynayo. Sababtaan saa u leeyahana waxay ahayd cadadka ummadda ku dhimatay. Boqorkii Xabashida ayaa wuxuu rabay dagaalla horta ka horreeyey oo waxaa soo dhacay dagaallo oo ninkii Xabash, boqorkii aan kuu sheegayey oo magaciisa aan haddaan sax u xasuusto Isana, magacaas sidaasuu lahaa, Isana Simon, Isana Simon magacaasuu lahaa. Dagaal buu soo qaaday oo Muslimiinta Saylac ku soo qaaday. Muslimiinta Saylacna waxaa hogaami jiray nin asaga la dhihi jiray Khayrudiin. Khayrudiin qaab khiyaano ah unbaa lagu dilay, dagaaladaas ku dhintay. Wiilow asagu dhalay unbaa la wareegay haddana oo Sacdudiin la yidhaahdo. Sacdudiinkii ayaa asagana waa la dilay. Haddana wiil oo Khayrudiin awowa u yahay oo Sacdudiin dhalo, Cali la yidhaahdo, ayaa haddana qabsaday. Kii baa marka jebiyey boqor Xabashidii. Muddo kadib taariikhdana dee Sharmaarku marka laga hadlayo taariikhdu sidii buug ama novel ama sheeko uma qornee, maraa gaab soo dhex gelaya, maraad intaasoo sano wax laga qorayba aad weynaysaa. Taariikhahan oo hadda casriga oo isku xigxigo, maal hebla waxaana dhacay, maal hebla waxaana dhacay, taariikhdu hadday fog yihiin Ummado kalena ay qoreen, sidaad rabto uma helaysid. Marka taariikhdii 1344-tii marka oo Xabashida la jebiyey iyo 1530 iyo jajabkii marka Axmed Gurey uu wax jebinayo, waqti badanaa u dhexeeya. Waqtigaas waxyaabo badanaa ka lunsan, marka lama hayo. Waxyaabo laqadaad ah unbaa la helayaa, laakiin taariikhdii isku xiran lama helayo. Aan u imaadno marka Cali Sacdudiin Khayrudiin marka uu nimankaa jebiyey kabacdi, inta aan arkay dagaaladii dhacayay waxaa ugu weynaa dagaalkii Axmed Gurey. Axmed Gureyna dagaalka inuu isagu wax dagaal weerar qaado ma qorshihiisu ma ahayn, difaac buu iskaga jiray. Haddii aanan qaldanayn, difaaciisii waa lagu soo weeraray, isaguna wuu ku talagalay. Ciidan fiicanna wuu haystay, ciidan uu ku kalsoon yaho tababarana wuu haystay, haddana moral iyo islaamnimo iyo diin iyo ku dagaalamaya. Marka waxaa la sheegaa buugga la yidhaahdo oo buugaagta referensigayga ah ka mid ah, Safaxaatu min Taariikhi Soomaal, bugga 24aad waxaa ku qoran dagaalkaas Xabashida in looga dilay 264,000 oo Xabashiya in lagu dilay oo Kristiyaana haa, oo weliba 16,000 ay fardooley ahaayeen, 16,000 ay fardooley ahaayeen. Waxyaabaha aan arkay oo cajiibka ah, Sharmarka, waxaa ka mid ah bugaagta inta buugga la yidhaha Futuuxul Xabash oo ka mid ah taariikhda ugu foge Geeska Afrika laga qoray. Buuggaas waxyaabaha cajiibka aan ku arka waxaa ka mid a qabiilada Soomaalida. Marka la leeyahay dagaal ha la galo, dadku koox kooxay dagaalka u geli jireen ama qabiil qabiil. Qabiilka Yibraha la yidhaahdo ayaa hal maalin waxaa ka soo safatay 600 oo fardooley ah. Yibraawa hadda hakuu jooga ma arag. Waxaa waa Xadaarad ummad awood jirtay waa.
Waa sii suuleen.
Marka waxaad fahmaysaa inqiraadka dhacaaya, dabargo'a dhacaaya, ummaduhu say isu barabixinayaan, kuwa maanta jooga inaysa berri joogaynin. Waa sunna min sunan illaah. Qabiilada waxaan arkay qabiil la yidhaahdo Mareexaan, saasaa magacu ugu qoran yahay buugga la yidhahdo Futuuxul Xabash. Waxay ka mid yihiin ciidamada Axmed Gurey, magacaas iyagoo watay ka mid yihiin. Waa wax lagu faano, waa taariikh Soomaaliyeed oo qofaad hebel u taqaano oo aad qabiil aad garanayso. Waa wax lagu faani karo. Soomaalida marka waxaad arkaysaa qabiilkan shalay saan uu ahaa, maanta garaafkiisa hoos u dhacay, maanta waa yaryahay, shala waa badnaa, shala magacaanu ma jirin, maantuu jiraa. Waxay tahay taariikh aan qof kastoo Soomaaliya uu ku faano, laakiin ma ahan in la isku xaasido.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Gurey inta badan dagaalada markuu galo xoogaa guuldarooyinka way badnaayeen la dhahaa inta badan, maxaa keeni jiray?
Sharmarkow, Imaam Axmed Gurey taariikhda iyo dagaalada iyo jihaadkiisa aadaan horta iskugu dayay inaan soo helo. Aad bayna u ballaaraayeen, dagaalo ciiddaa ka badan uuna galay. Mar kastana waxaa caqabadda ku ahaa oo u mira dhali waayey in asagii markii dambe la dilana keenay meeshii uu qabsadaba uu ka baxay. Haddana dhulkaa wuxuu ahaa dhul aad u ballaaran. Waad fahmi kartaa Eritrea iyo xuduudda Kenya oo dhinacaas ah iyo Addis Ababa iyo Muqdisho oo sidaan ah. Waad fahmi kartaa dhulkaas intuu la egyahay, aadu u ballaaraa. Marka Axmed Gurey haddii lasoo koobo, waxa fashilinaya waxay ahaayeen ciidankiisa, waxay ahaayeen ciidan qabaa'il ah. Soomaaliduna weligeed fawday ahayd. Meeshii la qabsado in dagaal uun lagu sii jira mooyaane oo lasii socdee, war meeshan ha la joogo oo ha la xajiyo oo dadka diinta ha la baro oo ha la xasiliyo, oo dadaa la qabsanayaa, magaalaa loo imaanayaa, ciidankii joogaa la baabi'inayaa. Waxay ahayd meesha in inta la dego maamul loo dhiso oo diinta la gaarsiiyo oo dad loo reebo culummo, sidaas oo kaleeto. Qabiiladii marka waxay samaynayeen midba marow gadoonayaa, midba marow iska tegayaa. Meesha waa la qabsaday, maxaan ka sugaa aniga? Sidii jabhadihii Soomaaliya oo kaleeto. Sababta oo Axmed Gurey fashilisay waa isagana wuxuu iska ahaa nin hambal ah, aada u wanaagsan, dee cidna qasab kuma uusan lahayn, dadka wacyigelin iyo baraarujin unbuu ku waday. Marka waxaa haddana qabiilaha jirayba oo isaga jallaafaynaya, oo buugaagtan aan hadda ka hadlayno qaar baa jiray qabiilada Soomaalida way qorayaan qabiilka magaciisa xitaa qorayaan, laakiin ma rabo markay negative tahay inaan qabiil magaciisa sheega ma rabo. Qabiilo dhanoo waxaa jiraba asaga inay xagaldaaciyaan mar usoo maaragtay usoo howlgalaaba jiraanba. Marka mushkilada badan oo la kulmo ugu badan fawdada qabiilada oo qabiil walba ahay oo ciidankiisa mar la baxayo.
Buuggaas buuggee waa marka?
Buuggan waxaa ka hadlaya, buugaagta ka hadlaysaahay way badan yihiin. Waxaa ka mida buug la yidhaahdo Calaaqaat siyaasiya bayna muslimii Saynac wa muslimii Saylac wa Nasaara Alxabasha. Buuggaasaa ka mid a. Futuux Alxabashka ruuxiisaa ka mid a. Safaxaat min taariikhi Soomaal baa ka mid a. Alislaam fi Etoobiya ka mid a. Way badan yihiin.
Okay, qofkii kule xiiseynaya.
Mamaaliigka Soomaal maaragtay waxaasaa ka mid a.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Waayo Arag Podcast. Waxaa la jooga Cabdulaahi Sujuud oo ah qoraaga buugan 12 Qarni Taariikhda Islaamka ee Geeska Afrika iyo buugaag kale. Waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo daawashada. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed inta badan feejignaan badan kama muuqato oo welwel badan kama qabaan Etoobiya. Maadaama waayo arag tahay, wax ka qora arrimahaas, ma kuu muuqataa inay jirto khatar dhanka Etoobiya ah oo Soomaaliya uga imaan karta?
Walaal Sharmaarke, su-aashaas horta waan jecelahay. Fardu kifaaya ahaana dareenkayga inaan ummadda u gudbiya waan jecelahay, ha lagaa maqlo.
Haye.
Khatar Etoobiya oo soo socota inta aan isweydiin lahayn, waxaa ka habboon inaan isweydiino horta hadda khatar ma ku jirnaa mise kuma jirno? Aniga waxaan aaminsan haddama bartanka kaga taagannahay. Sharmaarku, taariikhda aan soo baaray waxay ahayd taariikh seef iyo xabad iyo xinjir iyo dhiig iyo dagaal noocaasay ahayd. Taariikhdaa waa laga yimid. Etoobiya khatarta ay nagu haysaahay horta waa khatar wujuudi ah, waay mid jiritaan, waa jiritaan mid wujuudi ah waa. Mana noqonayso xabad, mana u baahna Etoobiya xabad inay nagu rido. Etoobiya laa maxaala, haddii laa saamax Allah aan dhahno, Ilaahay horta ma kali ma noo kaso, laakiin Etoobiya waana qabsanaya. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanaya. Dad baa waxay aaminsan yihiin in yacni intaasoo qarniba hadday isa qabsan, hadda kadib ay isa qabsanayn. Maya, duruuftiyaa isbeddeshay. Awal xabaday ahayd, seefay ahayd, dagaalay ahayd, laakiin hadda duruuftii waa isbeddeshay. Tusaalayaal muuqdana waan idin siin. Soomaaliya ma lahan immigration shaqeeya, ma leh immigration xadada cidda soo gele iyo goortay soo gashay iyo marka ay baxayso iyo cidda ay tahay, ma jiro.
Soomaaliya xuduud aad u dheeray Etoobiya lale Xabashi la leedahay ama Itoobiyada casrigaa la leedahay. Etoobiya mar dhow 150 milyan ay noqonaysaa. Etoobiya 150-ka milyan haddii la qaybiyo, afar loo qaybiyo, ee meel ayna soo aado, Soomaalidu minority ay noqonaya. Waxaad eegtaa, Soomaaliya waa Soomaaliya horta, ama habarkuuley laantaani wax micnaha ay keenayso horta ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Kuwa hadda qaybaha ka dhiganayaan ayaga taariikhdaa lacnadi doonta. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Boorama waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Kama tira yara dadka deegaanka u dhashay, kama tira yara kuwa joogaa. Servicekii hoose oo dhan Xabashiyaa qabsata Hargeysa iyo Boorama iyo dhinacan gudub oo Boosaaso tag, waaba ka daranta. Garoowe imaad, meel kasta Xabashi baa taagan. Waxaan xasuustaa 2020-gii January 25 anoo magaalada Caynabo ka baxo, Berbera u socda, baabuur la socda, waxaan arkaynay iyagoo oo 70 60 u socdo waddadii socda odmod.
January 2005 ma idhahde?
2020 January 25 ha. Iyagoo laamiga socda Caynabaan ka baxnay, goor aroorahay ahayd, waddaday hayeen. Dadkan waxay noo sheegeen maba kala go'aan basaanay safar u yihiin, nolol ay ka soo raadinayaan. Ku talagal ha ahaato ama yaysan ahaanine, dhulkaas waxay ugu socdaan sidii webi oo kale, biyo oo wado ay ugu socdaan. Xagga koonfurta aad Kismaayo ka soo bilow, Baydhabo imaad, Muqdisho imaad, deegaanadan kaleeto gobollada dhexe imaad, Beledweyne kaalay, Dhuusamareeb kaalay. Waxaaba la bilaababa hadda deegaanada qaar in la guursado, in ayagoo baabuur ku raran oo laleeyahay shaqaale ahaanay u imaanayaan ay imaadaan. Su-aasha imaanaysan Soomaalida raba inaan weydiiya waxay tahay, qaar baan kala doodo, waxay yidhaahdeen Imaaraadka dadka joogaahi waa dadan 1 milyan, dad kale waa dadan 1 milyan ka badnayn, laakiin dadka joogaahi waa ka badan, aad uga badan yihiin. Waxayna ogeyn Imaaraadku waxay leeyihiin immigration ay leeyihiin. Qofkaani canugna meeshan kuma dhali karo, maalintuu soo yimaadaa la yaqaanaa, sharci uu ku joogaana jira, maalintuu ka dhacana wuu ka laabanaya. Laakiin annagu ma naqaano waqti nala soo galay, waqti nala ka bixi doono. Canugan meesha ku dhashana af Soomaaliyuu baranayaa, qabiiladuu baranayaa, Soomaaliyuu noqonayaa. Meelaha qaar, deegaanada qaar waxaa ka jira oda dhaqameedyadii aaba la leeyahay inta lala xiriiro, anagu reer hebel aan nahay. Waa social media haddaa ku aragnaa hadda. Sharmaarkow, 30 sano, 40 sano kadib, maxaa diidaya in Xabashidu ay Soomaaliya hadday cod noqoto iyo hadday cudud noqotoba naga qaadaan? Maxaa diidaya haddii ka soo qaad 30 milyan bes haddayna soo gasho? Qofkaani Soomaali kama taqaanid. Aniga hadda inaan Xabash ahay iyo inaan Soomaali ahay wixii lagu gartaa waa uun in dad yaqaano la helo iyo in af Soomaaliga laygu qiimeeyo bis. Laakiin canuga meeshan ku dhashay, firi, beri baan waxaan daawaday wiil baa soo weriye ah ayaa wuxuu soo boostigareeyey, wuxuu yidhi masaajidaan ka baxay, weliba Hargeysay ahayd meesha, waan sii socda, waddan hayay, wiil baa isii hor socda yar oo 6-7 sano ah. Islaan wuxuu yidhi soo socotay oo ka hor imaanaysay, cunugay gacanta haysa oo dharbaax. Waxay ku tiri, "Walle kan haddaad dharbaaxdo, kan aniga hadda xambaarsanaada dharbaaxi doonin." Islaan Oroma ay ahayd. Marka ilmahaasi meesha way ku dhasheen, luqaddii ay barteen, jiritaanka Soomaaliga muddo yar Waa loo yaabaa, mana ahan mid ay celin karaan, xabadna kuma saari karaan, mana garanayaan. Cod iyo cudud labadaba waa looga qof diidi karaan. Qofkii diida hadda oo isku yiraahdo "Maya, maya, maya, waxaas ma wax dhici kara maahan," waa qabi waaye, maskax caqli kuma jiro. Wallaahi coday uga qaadi ama cududay uga qaadi, 50 milyanaa soo geli xuduud borderka, wax jooga ma leh, meel kale ay ku soo xaroon ladaasi.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay inay jireen hadda waddankeena maamul goboleedyo iyo waxbaa la leeyahay. Maamul goboleedyada dalka hadda ka jira oo dhowrka ah, waxaan maqlay hadda ka hor inay jiri jireen maamul goboleedyo kale oo Etoobiya ay dhistay oo sagaal dowlad goboleed ah. Arrinkaas ma maqashay weli wax?
Sharmaarkow, waan soo arkay, waa soo taabtay, buuggana waa ku qoran yihiin, weliba juquraafi kale mid walba meesha ku taalay unbaa buugga ku qoran.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.